Hadda marka Caabudwaaq waxaad leedihiin ayraboorka ayaan xiraynaa, diyaaradu kama degi karto, tii ka degtaana waxa weeye waa soo ridaynaa.
Ayraboorku waa xidhan yahay, ayraboorku waa xidhan yahay. Fariintaas keliya baan kuu dhiibaynaa. Ayraboorku waa xidhan yahay, diyaaradii ka degtaa mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa, annagu.
Dagaalka Habargidir ayaa ku jirtaa laleeyahay oo Fiqi Maxamed la socota. Mareexaan baa sidaas waxa weeye miidiyaha ka sheegay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Walaale, adigu kollay nin baadiyaha dagaalka joogi jira haddaad tahay ama nin xogogaala, markii dagaal dhaco balaayaa timaada, hawiyaa yimaada, jinni baa yimaada.
Waa gartay. Ma ku dhaaran kartaa walaalle in saraakiil u dhasha beesha Mareexaan ee Sade ay dagaalka qayb ka ahaayeen maanta u dhexeeyey Fiqi Maxamed iyo nimanka la yidhahdo Mareexaan?
Haa walaala, wuu jiraa. Ninkaa taliyihii booliska ku-xigeenkiisii weeye, ma garatay?
Waa gartay.
Dagaalkuu ku dhintay 7 rag gaaraya weeye. Marka dagaalkaasay ku dhinteen oo hadda lagu ogay in shaar dawladeed adoo wata macnaha qabiilnimada lasoo raaca aad bay dhaqan mataqaanaa fiican ma ahan.
Adugu ma meeshaad joogtaa oo aad iminka igala soo hadlaysaa? Maxaa caddayn u haysaa in sargaalkaas booliiska ka tirsanaa oo waxa weye dagaalka ku dhintay u dhexeeyey Fiqi Maxamed iyo nimanka la yidhahdo Mareexaan?
Waa uu dhintay ninkaasi, wuu dhintay ninkaasi, waa nin Cumar Dheera, waana dhintay isagiyo ciidankiisiiba waa ay dhinteen.
Haye, maantay marka weerarka yaa qaaday? Ma Fiqi Maxamed baa qaaday mase Mareexaan baa soo qaaday? Labada dhinacba waa is eedaynayaan.
Labada qoloba way is eedaynaysaa, laakiin oo mataqaanaa la mari jiray oo shaag ahaabaa la goostay, waddadaas baa dagaalku ka dhacay. Mataqaanaaye jidkaa jidgooyadaa unbaa dagaalka xaqiiqdiisu ahayd walaal.
Waa gartay.
Dagaalkaasu sidaas weeyaan walaala, dagaalkaasu sidaas buu.
Waxaad inoo
Waxaan rabay inaan
Maxaad rabta walaal oo kale aad rabta inaad kasii hadasho?
Waxaan rabay inaan ka hadlo dadka ganacsatada iyo mataqaanaayey ayraboorkaas Caabud Waaq inaan diyaaradaha ama ajnabi ha lahaado ama dad ganacsataa ha ahaadeen inaan fariin u diro oy mataqaanaayey diyaaradahooda ka ilaashadaan baan rabay. Fariintaas inaad gaarsiisid. Maanta khatar bay galeen, xabaddu way figtay, haddana sidiibay isugu callaqan yihiin oo mataqaanaaye ayraboorkii baa mataqaanaaye sidii baa loo kor fadhiyaa. Marka diyaaradahaas mataqaanaa dadkaas ganacsatada ama ajnabi ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa Soomaaliyeede, baan fariin halkan waxaan ugu dirayaa ayraboorkaas inaysan naftooda iyo maalkooda khatartaas aysan soo gelin. Fariintaasaan rabaa inaad u dhigtid.
Waxaan ku weydiiye, ma waxaad rabtaan okaadi adinkoo Fiqi Maxamed ah, ma waxaad ku goodinaysaan oo aad ku dhaaranaysaan in ayraboorka Caabudwaaq aad xiraysaan oo aad waxa weeye diyaaradaha ka celinaysaan? Awooddaas xaggee ka keenteen?
Annagu goodigaas kuma jirno, mana goodinayna, laakiin diyaaraduhu hadday mas-uuliyaddaas aysan qaadan ayagaa ka warbogaya markay soo dhacaan, ma garatay?
Waa gartay.
Maslaxadaan ka shaqaynaynaa annagu hadda, goodi iyo qolo dhaarteed ma ahan waxaan sheegaynaa.
Meesha lagu dagaalamayo Caabudwaaq waa u dhowdahay miya? Ma ayraboorka Caabudwaaq iyo magaalada u dhowdahay miya?
Ayraboorka aad bay ugu dhowdaa. Ayraboorka xabadaa ka gaarta midkii diyaaradaha. Marka dadkii diyaaradaha watay baa xogogaal ammaantay, kuwa dambena waan u digaynaa.
Dagaalka Habargidir ayaa ku jirtaa laleeyahay oo Fiqi Maxamed la socota. Mareexaan baa sidaas waxa weeye miidiyaha ka sheegay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Walaale, adigu kollay nin baadiyaha dagaalka joogi jira haddaad tahay ama nin xogogaala, markii dagaal dhaco balaayaa timaada, hawiyaa yimaada, jinni baa yimaada, waxaas waa la iska dhahaa. Hadda marka Mareexaan iyo dirtuba way dhinteen, qolana way iska warqabaan, ma garatay?
Waa gartay.
Dadku yimaada wuu dhiman lahaa. Marka waxaan leenahay dadkii idinla diriray baa idinla diriray, dadka kaloo qabiilooyinka ah hala nabadgeliyo. Annagu malihin Majeerteen baa yimid, Dhulbahantaa yimid, Ogaadeen baa yimid, Daarood baa yimid, annagu ma dhahayna, ma garatay?
Waa gartay.
Laba qol aad dirirteen, labadii qolaa rabaa warku inuu ku xirnaado qalbiga hadaad gacmo togaalaysatid, dhib weeyaan, dhib weeyaan.
Hadda kuma jiraan soo maahan Habargidir dagaalka meesha ka socda oo waxa weeye u dhexeeya Fiqi Maxamed iyo Mareexaan?
Haa, labadaas buu dagaalku u dhexeeyaa.
Hadda marka Caabudwaaq waxaad leedihiin ayraboorka ayaan xiraynaa, diyaaradu kama degi karto, tii ka degtaana waxa weeye waa soo ridaynaa.
Ayraboorku waa xiran yahay, ayraboorku waa xiran yahay. Fariintaas keliya baan kuu dhiibaynaa. Ayraboorku waa xiran yahay, diyaaradii ka degtaa mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa. Annagu mataqaanaayey midkii diyaaradaha ku rakiban marka dantiisa hala fiiriyo, isagoo qofku doonaya in yar inuu mataqaanaayey maal aada u fara badan iska gubo, maslaxa ma ku jirto.
Hadda marka Caabudwaaq waxaad leedihiin ayraboorka ayaan xiraynaa, diyaaradu kama degi karto, tii ka degtaana waxa weeye waa soo ridaynaa.
Ayraboorku waa xiran yahay, ayraboorku waa xiran yahay. Fariintaas keliya baan kuu dhiibaynaa. Ayraboorku waa xiran yahay, diyaaradii ka degtaa mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa. Annagu
Dagaalka Habargidir ayaa ku jirtaa laleeyahay oo Fiqi Maxamed la socota, Mareexaan baa sidaas waxa weeye miidiyaha ka sheegay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Walaal, adigu kollay nin baadiyaha dagaalka joogi jira haddaad tahay ama nin xogogaala, markii dagaal dhaco balaayaa timaada, hawiyaa yimaada, jinnigaa yimaada.
Waa gartay. Ma ku dhaaran kartaa walaalle in saraakiil u dhasha beesha Mareexaan ee Sade ay dagaalka qayb ka ahaayeen maanta u dhexeeyey Fiqi Maxamed iyo nimanka la yidhahdo Mareexaan?
Haa walaala, wuu jiraa. Ninkaa taliyihii booliska ku-xigeenkiisii weeye, ma garatay?
Waa gartay.
Dagaalkuu ku dhintay 7 rag gaaraya weeye. Marka dagaalkaasay ku dhinteen oo hadda lagu ogay in shaar dawladeed adoo wata macnaha qabiilnimada lasoo raaca aad bay dhaqan mataqaanaa fiican ma ahan.
Adigu ma meeshaad joogtaa oo aad iminka igala soo hadlaysaa? Maxaa caddayn u haysaa in sargaalkaas booliiska ka tirsanaa oo waxa weye dagaalka ku dhintay u dhexeeyey Fiqi Maxamed iyo nimanka la yidhahdo Mareexaan?
Waa uu dhintay ninkaasi, wuu dhintay ninkaasi, waa nin Cumar Dheera, waana dhintay isagiyo ciidankiisiiba waa ay dhinteen.
Haye, maantay marka weerarka yaa qaaday? Ma Fiqi Maxamed baa qaaday mase Mareexaan baa soo qaaday? Labada dhinacba waa is eedaynayaan.
Labada qoloba way is eedaynaysaa, laakiin oo mataqaanaa la mari jiray oo shaag ahaabaa la goostay, waddadaas baa dagaalku ka dhacay. Mataqaanaaye jidkaa jidgooyadaa unbaa dagaalka xaqiiqdiisu ahayd walaal.
Waa gartay.
Dagaalkaasu sidaas weeyaan walaala, dagaalkaasu sidaas buu.
Waxaad inoo
Waxaan rabay inaan
Maxaad rabta walaal oo kale aad rabta inaad kasii hadasho?
Waxaan rabay inaan ka hadlo dadka ganacsatada iyo mataqaanaayey ayraboorkaas Caabudwaaq inaan diyaaradaha ama ajnabi ha lahaado ama dad ganacsataa ha ahaadeen inaan fariin u diro oy mataqaanaayey diyaaradahooda ka ilaashadaan baan rabay. Fariintaas inaad gaarsiisid. Maanta khatar bay galeen, xabaddu way sigtay, haddana sidiibay isugu callaqan yihiin oo mataqaanaaye ayraboorkii baa mataqaanaaye sidii baa loo kor fadhiyaa. Marka diyaaradahaas mataqaanaa dadkaas ganacsatada ama ajnabi ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwo Soomaaliyeede, baan fariin halkan waxaan ugu dirayaa ayraboorkaas inaysan naftooda iyo maalkooda khatartaas aysan soo gelin. Fariintaasaan rabaa inaad u dhigtid.
Waxaan ku weydiiyey, ma waxaad rabtaan okaadi adinkoo Fiqi Maxamed ah, ma waxaad ku goodinaysaan oo aad ku dhaaranaysaan in ayraboorka Caabudwaaq aad xiraysaan oo aad waxa weye diyaaradaha ka celinaysaan? Awooddaas xaggee ka keenteen?
Annagu goodigaas kuma jirno, mana goodinayna, laakiin diyaaraduhu hadday mas-uuliyaddaas aysan qaadan ayagaa ka warbogaya markay soo dhacaan, ma garatay?
Waa gartay.
Maslaxadaan ka shaqaynaynaa annagu hadda, goodi iyo qolo dhaarteed ma ahan waxaan sheegaynaa.
Meesha lagu dagaalamayo Caabudwaaq waa u dhowdahay miya? Ma ayraboorka Caabudwaaq iyo magaalada u dhowdahay miya?
Ayraboorka aad bay ugu dhowdaa. Ayraboorka xabadaa ka gaarta midkii diyaaradaha. Marka dadkii diyaaradaha watay yaa xogogaal ammaantay, kuwa dambena waan u digaynaa.
Dagaalka Habargidir ayaa ku jirtaa laleeyahay oo Fiqi Maxamed la socota, Mareexaan baa sidaas waxa weeye miidiyaha ka sheegay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Walaalow, adigu kollay nin baadiyaha dagaalka joogi jira haddaad tahay ama nin xogogaala, markii dagaal dhaco balaayaa timaada, hawiyaa yimaada, jinnigaa yimaada, waxaas waa la iska dhahaa. Hadda marka Mareexaan iyo dirtuba way dhinteen, qolana way iska warqabaan, ma garatay?
Waa gartay.
Dadkuu yimaada wuu dhiman lahaa. Marka waxaan leenahay dadkii idinla diriray baa idinla diriray, dadka kaloo qabiilooyinka ah hala nabadgeliyo. Annagu malihin Majeerteen baa yimid, Dhulbahantaa yimid, Ogaadeen baa yimid, Daarood baa yimid, annagu ma dhahayna, ma garatay?
Waa gartay.
Laba qolaa dirirteen, labadii qolaa rabaa warku inuu ku xirnaado qalbiga. Haddaad gacmo togaalaysatid dhib weeyaan, dhib weeyaan.
Hadda kuma jiraan soo maahan Habar Gidir dagaalka meesha ka socda oo waxa weeye u dhexeeya Fiqi Maxamed iyo Mareexaan?
Haa, labadaas buu dagaalku u dhexeeyaa.
Hadda marka Caabud Waaq waxaad leedihiin ayraboorka ayaan xiraynaa, diyaaradu kama degi karto, tii ka degtaana waxa weeye waa soo ridaynaa.
Ayraboorku waa xiran yahay, ayraboorku waa xiran yahay. Fariintaas keliya baan kuu dhiibaynaa. Ayraboorku waa xiran yahay, diyaaradii ka degtaa mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa. Annagu mataqaanaayey midkii diyaaradaha ku rakiban marka dantiisa hala fiiriyo, isagoo qofku doonaya in yar inuu mataqaanaayey maal aada u fara badan iska gubo, maslaxa ma ku jiro.